Dowladdu ku eedeysay lahaanshaheeda lacagtan waxa ay ugu yeertay argagixiso doonaysay inay dhibaatooyin ka fuliyaan, sida ay yidhaahdeen, deegaanada hoos yimaada Somaliland. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in lacagtan la gubi doono, balse amar xilli dambe soo baxay ayaa waxaa saxaafadda loogu sheegay in dib loo dhigay gubideeda. Wasiirka lacagta ee dowladda ku-meelgaarka Injineer Yariisow ayaa ka hadlay goobta lacagtaasi lagu soo bandhigay.
Waa wax iska cad oo marag madoonto ah. Lacagta hadday tahay lacag qof leeyahay oo qofkiibaaba maaragtay joogi lahaa, wixii waxay noqon lahaa wax saxa. Laakiin bacdama $1 milyan qof isku dayey inuu magaalada Muqdisho ka gudbiyo, Hargeysa u gudbiyo, wax kale maaha, waxaan ku tilmaami karnaa un falal argagixisay in loola damacsanaa garoonka. Sababtaanba ugu mahad celinay customiska iyo hoggaanka canshuuraha, ilaalinta canshuuraha ee booliiska. Shaqadoodii ayaaba ahba in aysan airportka ama dekeda ka dhoofin wax khayru sharci ah. Marka taasna waxaan u caddaynaynaa dadka raba inay isticmaalaan airportkeenna inuu airportku yahay mid nadiifa, mid maaragtay nabadgelyadiisu sugan tahay.
Sidoo kale afhayeenka booliiska Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa isna ka hadlay waqtiga gacanta lagu dhigay lacagta.
Marka lacagtu faarsa maaha, lacag jirta waayo. Hadda waxa meeshaas idin hor yaalla waa $1 milyan oo nadiifa, wa kaliya shaqo yarow rabaa bis. Waxaa la qabtay taariikhdu markay 18-kii bishii 11aad 2009, abbaare waxaa la qabtay 11-kii barqanimo.
Gacan ku-dhigida lacagtan gaaraysa halka milyan ee dollar oo ay qabteen dowladda ku-meel gaarka ayay ku sheegeen inay ka dambeysay markii la adkeeyey dhaqdhaqaaqa ammaanka degada weyn ee magaalada Muqdisho iyo garoonka caalamiga, kuwaas oo haatan si rasmiya u shaqeeya, islamarkaana goobaha ugu mashquulka badan ee laga dhoofo islamarkaana laga soo dego. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle,